Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Dowladda Qatar waxa ay go-aan rasmiya ka qaadanaysaa cidda maamulaysa magaalada Gaza. Ma Falastiiniyiinta ayaa loo madax banaaneyn doonaa mise Yahuudda? Arrintaasi oo dood xoogan ay ka taagan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinahana waxa ay tilmaameen inay ku baaqayaan in shir deg deg ah oo caalami ah la qabto si xal looga gaaro dhiigga ka daadanaya dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kalena waxaan eegaynaa taliyaha ciidamada Israa'iilna waxa uu sheegay in ay la yaabeen awoodda iska caabinta ee Khan Yuuniska ay kaga hor yimaadeen ciidamada Xuutiyiinta, isaga oo aaminsan in jin ay kula dagaalamayaan aaggaasi, balse aadan aysan la dagaalamin. Awoodda Ilaahay iyo sida uu garab istaagay Falastiiniyiinta ayaad halkan ka dhadhansanaysaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta caalamiga ah in cidda maamulaysa magaalada Gaza go-aan gaar ah laga qaadan doono. Ma waxay noqon doontaa Yuhuudda oo madaxa ayaa looga sii taagnaan doonaa dadka reer Falastiin, mise waxay noqon doontaa in reer Falastiin loo madax banaaneeyo magaaladan iyo maamuladeeda? Isaga oo la hadlaya TV-ga caalamiga ah ee Fox News ayaa uu yidhi: qofna xaq uma laha in go-aan uu ka gaaro cidda maamuli doonta Gaza. Falastiiniyiinta ayaa ah kuwa iyagu aayahooda ka tashanaya oo magaaladan maamulkeeda looga dambeyn doono. Hadalkan, daawadayaal, wuxuu noqon karaa mid aan u cuntameynin reer Israa'iil oo iyagu doonaya in ay dadkan madaxa uga sii taagnaadaan, wax kasta oo dhacana ay ka go'an tahay inay laba jibaaraan qorshahooda ku saabsan dhabarjibinta wax kasta oo keeni kara in reer Falastiin ay ismaamulaan. Awoodaha caalamka ee taageeraya reer Falastiinna aad bay usii xoogaysanayaan, daawadayaal, oo Qatar waxay doonaysaa iyadoo in dhexdhexaad ay ka noqoto howlaha socda iyo meelaha la kala joogo iyo dadaalada socdaba, in ay noqdaan kuwo si isku dheelitiran ay arrinta usoo gabagabowdo, dhiigga daadanayana loo joojiyo. Inkastoo Qatar mararka qaar la leeyahay waxay ku taagsanayaan dhinaca Xamaas oo ay leeyihiin hubka dhiga, wax kasta oo wadahadal ah dalkeena ayaa lagu qaban doonaa. Haddaba daawade, dhinaca Shiinaha ayaa iyaguna soo farageliyey dagaalkan dhiigga badan uu ku daatay ee 26,000 ee qof dadka ka badan lagu laayay oo haweeney caruur u badan. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha war ka soo baxay lagu yidhi: waxaan ku baaqaynaa in la qabto shir nabadeed caalami ah si loo xaliyo arrinta Falastiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Wayna dhibaysaa in Falastiiniyiinta maalin walba horteena lagu gumaado. Waxa keliya ee noo furan waxay tahay inaan qaadno dadaallo ku saabsan sidii arrintan aan uga hortegi lahayn, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Laakiin daawade, marka aynu eegno dhinac walba, Ilaahay awooddiisa ma aha mid la xisaabi karo. Nimcooyinka Ilaahay uu bixiyo ee aadanihiisa uu siiyo, gaar ahaan muslimiintana, waa kuwo gaar ah oo dhammaanteen dabcan aanan xisaabi karin qof kasta nimcooyinka Ilaahay uu siiyey. Reer Falastiin haddii la burburiyey aqaladooda, hooyooyinkooda, walaalahooda haddii la laayo, cisbitaaladii laga burburiyey, ceelashii laga burburiyey, Ilaahay awood gaara ayuu siiyey. Awoodda gaarka ee Ilaahay uu siiyeyna maxay tahay, daawada? Waxay tahay aagga Khan Yunis ayaa mucjiso kale lagu tusay Yahuudda. Aagga Khan Yunis ayaa mucjiso kale lagu tusay Yahuudda. Warbaahinta reer galbeedka mid kasta waa booqan kartaa ciwaanka waxay ka dhigeen. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa, daawade, wuxuu sheegay in la yaab iyo amakaag ay kala kulmeen aagga Khan Yunis 48-kii saac aynu kasoo gudubnay. Wuxuu tilmaamayaa marka, wuxuu leeyahay aaggaas Khan Yunis dhowr kun oo ciidanaan gelinay, hubkooda uu u dhammaystiran yahay, sahay ciidantii loogu talagalay way wataan, wax ka maqan ma laha. Dabcan annaga waxaan istusnay in halkaas aan kula dagaalami karno muddo isbuuc ah, 2 isbuuc, 5 isbuuc, adi wax la mid ah, bil wax la mid ah. Marka wuxuu yidhi mar kasta oo ciidamadeena weerar ay ku qaadaan aagga Khan Yunis, iyaga ayaa jab la soo laabta. Saraakiila laga soo dilaa, ciidama laga soo dilaa, baabuura laga gubaa, kuwana waa laga qabsadaa, hubna waa laga furtaa. Marka way fariisteen Yuhuuddii. Shirarka ka dhacaya Tel Aviv ee Khamiistii iyo Jimcihii iyo Sabtida ay qabtaan ayay ku yidhaahdeen: war maxaa naga qaldan aaggan Khan Yunis?
Meeqaa ku jiri karta Xamaas? Hadda 500 xataa dheh, maba dhamaba. Xamaas 500 oo wiil hal meel maba geyn karaanba. Dadkaas waa dad istaraatiijiyad ciidan oo layaab la isticmaala. Marka ninka aadka u dhibka badnaa ee Netanyahu ayaa la weydiiyey su-aal ah: war maxaan sameynay aagan anaga aadan ugu rafaanay, Khan Yunisna muhiimay noo tahay, dee xeryihii oo barkacyaasha ay ku jireen waan burburinay, wax walba waan sameynay, welina meeshii rasaas xanuun badana nooga soo dhaceysa, waa nagala dilayaa saraakiil iyo ciidamo badan, ciidankeena aaggan way ku waasheen, maxaa qaldan? Marka taliyihiyaa lagu soo celiyay, waxaa lagu yidhi: adiga maxaa u aragtaa, maadaama awood ciidan aad leedahay oo khabiir aad tahay, muddo aad soo shaqaynaysay, tababaro caalami aad qabto, maxaa adiga u aragta arrintan? Markaasuu ku jawaabay: niyahow, runtan kuu sheegaa, meeshan annaga aadana kulama dagaalamayno, meeshan jin ayaan kula dagaalamaynaa. Ma aha markii ugu horreysay oo Yuhuuddu ay yidhaahdaan Khan Yunis iyo guud ahaanba Gaza annaga waxaan kula dagaalamaynaa dad aan aadana ahayn, dad aan aadana ahayn. Marka aaggan Khan Yunis jabka ka soo gaaray Yuhuudda aad buu u lixaadsaday, daawade. Maalintii xabad ay dhacdana sarkaalay waayaan oo ciidamay waayaan, kuwa aan xabadda ku dhicina iyaga iskood u waasha oo waxaa laga wadaa furmaha iyagoo waalan. Marka Ilaahay awooddiisa ayay ku tusaysaa in haddii Ilaahay aad xarigiisa qabsato aadan ku khasaarayn. Wax kasto ha kugu dhacaan, shar kasta ha kuu timaado, Ilaahay xarigiisa hadaad ku dhegto khayrkan ugu daba socda. Marka bal ka waran Maraykanka oo dhaqaalo badan ku bixiyey, Yahuudi oo dhaqaalo badan bixinaysa, hubkii adduunka ugu dambeeyey oo ay wataan, tababaradii ugu dambeeyey lasoo siiyey, Khan Yunis ay galilaayihiin. Dagaalka 4 bilood sii socdaa, khasaare maaliyadeedkii ugu xumaayay galeen, cunaqabateena ka saaran maraakiibtii soo galaysay deegaanadooda iyo dekadahooda ma haystaan. Maraykanka doorashooyina kusoo fool leh, awood uma laha in dhaqaale uu kusii bixiyo Yahuudda. Ayagaa mar dalbanaya wadahadal, marna waxay leeyihiin dagaalku waan sii wadeynaa, madaxa ciidda ka ceshanaya. Hogaamiyaasha Xamaas marka, daawadayaal, marka sheekooyinkan ay maqlaan, warbaahintooda markaad fiiriso ee Telegramka, iyaguna waxay soo bandhigayaan in kooda ugu dambeeya ilaa uu dhinto aysan dagaal joojin doonin oo wax wadahadal aysan diyaar u ahayn, oo inay sii laba jibaaraan dagaaladan mooye aysan hoos u dhigi doonin. Waxayna aaminsan yihiin in iyaga lagu gardarooday oo jihaadiyiin ay yihiin oo dhulkooda ay difaacanayaan oo aysan cidna ku xadgudbeynin oo cidna weerar aysan ku ahayn, laakiin inta dhimatayna ay shuhado u arkaan, inta dhaawacana ay shuhado u arkaan, inta noolna ay shuhado u arkaan oo naftooda ay Ilaahay ka iibsadeen. Hogaamiyaha Xamaas oo ah nin aad iyo aad u caqli badan ayaa yidhi: innaga ma eegeyno tirada nagala dilay iyo tirada naga dhaawacantay iyo guryaha nagala burburiyey, ma fiirinayno. Annaga waxaan fiirinaynaa dowladdii adduunka dhehaysa anagaa ugu awood weyn oo military ahaan ugu weyn, dad ay wadato ayaan hortaagana 4 bilood, waana sii hortaagnaan doonaa. Dhaqaalaha ay haystaan iyo keena iskuma dhigmo, qoryaha ay haystaan iyo qoryaheena iskuma dhigmaan, haddana weli waxaan ku kalsoonnahay sida ay wax u socdaan. Marka Xamaas, daawadayaal, awooddaasi ayaa Ilaahay gacanta u geliyey, meel wanaagsan ayuu xaalkooda marayaa, wayna guulaysteen. Muslimiinta dunida waxa keliya ay ka codsadaan waxay tahay in loo soo duceeyo, Ilaahay uu dhibaatada ka dulqaado, Ilaahayna culayska saaran uu fudeed ugu bedelo. Muslimiinta intooda badan maanta awood ma laha, iyagaa dhibaataysan oo aan arkaynaa wadamadii muslimiinta dalkeena ugu horeeyo. Marka waxaa keliya adi lagaaga baahan yahay waxay tahay in muuqaalka like aad dhahdo si dad badan ay u arkaan, qaybta commentigana aad fikirkaaga noogu reebto. Taas ayaa ah waxa keliya ee xilligan anaga aan u tari karno dhammaanteenba. Ilaahayna muslimiinta inuu guul siiya ayaan rajeynayna. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.